Salaanta islaamka, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkaygiyo, waanu idin jecellahay, waana naga niyo, Ilaahay baa nagu og. Allah idin jeclaado. Waxaa idiin wanaagsan danihiinna ina qabsataan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: raqba waa ku raggeed, raqba waa ku raggeed. Dantiina koowaad waxa weeye dalkiina ina jeclaataan sida dadka kale ba ay u jeceliyiin dalkooda, ummadaha kale ama qaramada kale, shucuubta kale siday dalkooda u jeceliyiin inaad dalkiina u jeclaataan. Nabadgelyadiina iyo quruxdiina iyo diintiina iyo calankiina inaad jeclaataan, dhexdiinana inaad isjeclaataan. Jacaylku maaha jacaylkan moogdaysaan dadka qaar meel qaar bay u jiidjiidi karaan. Jacaylku waxa weeye jacaylka uu Ilaahay ogol yahay ee ah in jamaacada iyo dadka laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo firiqa iyo qaybsanaanta, oo jamaac ahaan laysu jeclaado oo wanaagga walaalnimo la isku jeclaado. Waxay ku maamada: far keliya fool ma dhaqdo, far keliyihii fool ma dhaqdo. Mar kasta oo la qaybsamo, itixaadka dadku uu lumo, waxaa imanaya fashil. Waa xusuusataan Laascaanood shirqooladii laga maleegay, isdiidadii dhexdeenna taallay, qaybta ugu weyn inay ku lahayd shirqoolkii Laascaanood ka dhacay iyo guuldarradii ciidamada Somaliland kaga dhacday. Waxaan maqlaa ama iminkaba ka war haysaanba, talise fara badan baa iska bedelay Somaliland, kala gaargaara, qof mid walbaaba sifow ku yimiba, nidaam gacan isu dhiiba oo qurux badan iyo nin walbaaba ku imanayay kuna tegey. Bani aadam baynu nahay, nin walbaaba dhaliil waa la yeelan karaa. Farihiina asaasinayn doobir bay lahayd, nasiibo fara badan bay lahayd. Hadalkayga dulcadiisa waxaan malaynaya biyodhiciisa horta ila gaadha, aan isla biyo dhacno. Weliba waxaan doonayaa inaan dulkaxaadiyo oo aanan hadallada qaar aanan dusha haddii Ilaahay ka dhigo aanan hoos ugu daadegin. Danbaa keenaysa iyo duruufo jira inaanan hoos dhaadhac fara badan aanan samayn. Aamiinoo codkana waxaan doonaya in iska yara gaabgaabiyo. Nidaam baa imika jira Somaliland, dowlad cusub baa dhalatay, sanad wax ka yar bay maanta joogtaa. Howlgalladii dowladaha horeba ku dhici jiray iyo mucaaradaadkii ku iman jiray ama isdiid wixii la dhaqdhaqaaji jiray, odayadii iyo wixii meel walba way taagan yihiin. Waxaa dise adduunyada ugu daran marka dowladda iyadu markaa xisbiga markaa talada dalka gacanta ku haya, marka iyadoo booq siraata noqoto, iyadu dadka isugu soo horeyso oona afkaba ku ballaadhiya beelweyntii meel walba ka lahayd, xukun baana loo diidan yahay. Waka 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 wixii looga qubaysay ee saydhinaysay ee meel walba afarta bownajo meel walba ka dhacday. Markii taladii loo dhiibay ee si qurux badan oo wada jiriyo walaalnimo ah loogu dhiibay, ee wixii la ogaa ay ka dhaceen calgaagtan ahaa, ee ninkii meesha laga kaxaynayey uu si aad yarahoo oo asluubaysan uu meesha uga dhaqaaqay, inay iyadii weli buuq isu sidato, marra Liibaana halkan keenayso, marra halkan Tiirayaal keenayso, marra Shabeelle halkan keenayso, waa misbaxaalo lawey. May dhicin. Dowladdii Muuse Biixi waa la caaridayy, tii Musiilay waa la caaridayy, tii Riyaale waa la caaridayy, laakiin dowladeeda sanad ma jirin iyadu tarajeega isugu soo jirta oo weliba wax badan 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 maaragtay Xaaladda ay yaab leedahay tan ka hor umaynaan. War waa ogtihiinoo dagaal baa hawada laynagaga hayaa. Odhan mayno shurkuu ku leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo tuhumo fara badan la qabo. Waa ogtihiinoo baddi baa iminka shirqool laynagaga hayaa, tuhumo fara badan baa la qabaa. Ciidan mandiqada iyo meeshan aynu ku noollo maaha meel iminka degan oo qurux badan. Yemani way gubanaysaa, Etoobiya watani way gubanaysaa, ciidamadeeda kuwana way burbureen. 10 milyan oo qaxootiyo inagu soo qaxaa baa dhulka inaga qaadi karo, inaan xamili karin. Eritrea waa kadaalik. Suudaan way tana way burburtay, waa baaba. Labadii dhinacba way isku shufbeeleen. Tii koonfureedna gaar bay isugu shufbeeshay, tii waqooyina gaar bay isugu shufbeeshay. Wax maanta yara la odhanaya way caymadeen oo nabadgelya ka jirta waa Somaliland iyo intaa yara Jabuuti. Tiibaa marra buug yar lagu soo waaridaya, marra lagu soo waaridayaa buug yaroo la leeyahay waxaa qoray bahalkii ninkan la yidhahdo Terra. Terra aniga nin iga badiya ma jiro, ama aan dhali karo ama aan dhali karayo. Inan baa halkan marmar iga dacsatay, ninkanaad dhali karayso, anagu isuba anagu tirsan wuu iga yaryahay, laakiin de waa ninkaa waaweyn ilkaa dhaadheer ee marka ilkaa soo qortay marba diyada dawada isa soo marinaya. Turkigaan wada jooga, Ankaraan wada joogna, Istanbul baan wada jooga. Wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudotona waan aqaanaa, dabeecadiisa iyo behaviorkiisa iyo noocuu abuurayana waan aqaanaa. Qofku mar buu dhasho, mar labaad ma dhasho. Wuxuu yahayna waan garanaya anigu. Dembiguu faraha la galay, wixii la ogaabuu maleegay. Taariikhdiisii oo dhan iyo qoraaladiisii oo dhan bay halkan quban oo yaalla, oo mid mid loo soo gudbinaya, oo aan lexjeclo ahayn, oo aan maxay tay ahayn hagis ahayn, ee ah qaran burburin. Codadkiisa baa duuban, qoraaladiisa baa duuban. Dad baa waxay doonayaan inay qabyaalad ku difaacaan. Nin yaroo Muuse Ismaaciil Mustafa Wadaarin la yidhaaho, oo iyagu u yaqaanin nin caqli xun oo nin goba ah, yaa wuxuu yidhi Ilaah bay abuurtee wax walba, wuxuu yidhi qabyaalad ku difaaci kari maaye, inankaasi waa dembiile. Maanta waxay inuu dadka ka dhuunto, inuu maanta ummadda ka dhuunto. Warsheergareeya haddii ay awoodaan, inuu maanta ummadda ka dhuunto iyo quruxda ku jirtay wayna ahayd. Maanta ninkii isagu durbaanisu qaadan lahaa ee odhan lahaa waxbaan soo wadaa, ee garbaa soo waxwaxayn lahaa, dabadna lacag iyo adeegsan lahaa. Fankaasina meesha uu kaga yimi iyo dhulkuu ka soconay waa la garanaya. Halkiisiibuu ka hayaa uu ka yaqaanay ee uu ka qabasho bartay ee Fahad Yaasin iyo gurubniise iyo dabadhilif iyo inuu dabadhaqo u noqdo cadow iyo bidhiqaatanimo. Habar Yunisi ama Garxajisow, reer Sheekh Isxaaqow, ama iskala gura ama isqaybiya ama sidan yeela, waxaa idinku ceeba, weliba nimankan maanta maamulka jooga ku ceeba. Marka waxaa la yidhi maamba waxay tiri sidii waxaa loo booday farxay saasay ugu bootay. Waxa maanta idinku ceeba oo nuqsaan idinku ah, wax kastoo idinka xumaada inaad tirahdaan dowladda hore xumaysay. Wax kasta oo idinka xumaada inaad tirahdaan dowladda hore xumaysay. Waday baa jiri jiray gaari wadi jiray oo gawaadhidii hore ee Jabuuti isaga bixi jiray ee maxay ahayd Hargeysa. Oday dhuuso badan buu ahaa baa la yidhi, oo dabada gaariga markaa la raacay taraagyada ay dhulkaa uu maray ee malaa wax cuno, yaa dadka shirka la saaray sanka uu qabsan jiray, wuu yaabi jiray oo sidaas u oran jiray. Markaasuu uu istaag raacan jiray odaygu. Oday habaar qabaa buu ahaa oo dee saajin gorgor oo kale ah, oo waxaa la yidhi ilaa cawaran ilaa cawaran. Marka dadku ay shirka la saaran ay xamili waayaan, ayay yidhahdaan maxaa siya? Markaasuu bayteriga uraya. Waxaa iminka dabeecad u noqday group Ciro iyo dadkii taageerayaashiisa ahaaya, sida caamada indhaala ahaa qabiilka iyo qarbuunka kula socday. Markii taladii iminka loo dhiibay iyo gobonimo iyo wanaag iyo walaalnimo laga raacay, ee maanta leeyahay war dalkii hogaami oo qurux ku hogaamiyo, gobonimo ku hogaamiyo, geesinimo ku hogaami, oo looga fiican maxay haytay jiljileec iyo oo cabinet naf leh oo wanaagsan oo qurux badan oo ehelahoo reer Sheekh Isxaaq oo Somalilandta kale beelweynta Sabaroona iyo gobol baa iminka inaga maqan.
Bal horta kuwan iyo tuugta ka joogtaba dareeri, oo bal horta intan iminka wada joogta isku hay yaa laga kari laayay. Xaaladooda waxay noqotay wax kastoo xumaada Muuse qarribay, Muuse xumeeyey, Muuse xumeeyey, Muuse xumeeyey. Waa odaygaa dhuusada badnaa ee dabadeedna lahaa bayterigaa uraya. Maaha aniga, waa bayterigaa uraya. Waa dembi aad gelayso, wax kaa xun, dowladdaada ka xun, kabinetkaaga ka xun, oo maamulkaaga ka xun, oo bad administration aad toos si caadi aad u gelayso oo lagugu arkayo galdaloolo kaa muuqato oo kugu taalla oo aad dafirayso oo aad meel kale haddii Ilaahay ka dhigayo aad farta ku fiiqayso. Dadku caamo maaha, dadku juhaalo maaha. Ta kale, mar walba qofku dowladdu inay dadkii taageeri, ama calamo buluuga ha wataan, ama bakaylayaal ha ahaadaan, ama tiirayaal ha ahaadaan, ama jaashabeelle ha ahaadaan, ama kuwa kale ha ahaadaan, ma dadka in qalbiyadooda la isu soo dumo oo wixii xumaaday la bogsiiyo oo la dhayo iyo danta ku jirtaa, mise in boogo iyo nabaro soo qolfaysanaya in boogta inta qolofta inta laga qaado dabadeedna la yidhaahdo eedda cid kale la saaraaba? Waa ninka Cabdirasaaq Tiire maanta qabyaalad ku difaacaya, ama inanta qabyaaladda Cabdirasaaq Tiire ku difaacaysa, ee uu isaguna halkan iska xayeysiinayo leeyahay hadda already in 200 oo qof baa loogu talagalo, 250-kii, 250-kii euro fiiskaas imika wuu xidhmay, yaanu idinka dhammaanin, sidii jannadii Jannatulfirdows ilaclaa iyo jannooyinkii Ilaahay uu dadkiisa dawaafin jiray. Uu waxa hadlaya inuu Cabdirasaaq yahay oo saliid yar intuu soo marsaday, ilkihii dhaadheeraana soo Turkiga baxashii ka soo marsaday, mishaar xadiid intuu ka soo marsaday, dabadeedna Hargeysa la soo dhex fadhiistay oo le qaranka nacfi beel baan geliyey. Borbateera maanta odhan kara qaranka Somaliland oo uu halgaaday oo halgaaday oo halgaaday oo dhakray oo dhakray oo basaasay oo basaasay oo ciidamada qaranka basaasay, oo uu hortooda sawirro intuu kusoo galay kusoo wiirsaday wiirsaday oo qoraaladooda halkan yaaliin. Qofka difaacaya reer Sheesaha, inanta difaacaysa ee Habar Yunis, inanta difaacaysa waxay ku leedahay inaan halkan ka jirtay oo fariidahoo kheyralaha siiyey, waxay ku leedahay madaxweynaha cafiyey. Madaxweynaha hadduu cafiyey, dembiyadu dadka ka galay miyuu ka cafiyi karaa? Dembiyadu way qeybsan yihiin. Dembiya dadkaa laga galaa, dembiyana Ilaahay baa laga galaa. Haddiiba uu madaxweynaha qaranka ku doonaba ha ahaadee ay wax isla ogaayeen oo ay hawl wada galeen oo ay ama sira kala hayaan, haddii uu isagu head of state isagoo ah uu madaxweyne ahaan ku cafiyey, dad daanadii uu isagu galay iyo warqabadkii iyo dhagarihii uu ka maleegay Muqdisho iyo Laascaanood iyo ilaa Turkiya uu ka buufinayay, miyuu ka cafiyi karaa madaxweyne? Kama cafiyi karo, kama cafiyi karo. Danta waxay ku jirtaa horta waxaa dabeecadu ah reerkan imika Ilaahay barakeeye, abtiyaday majoritygooda imika waxabay caadaysteenba in adoo naseexba ula hadlayo, gobonimo hadlayo oo isle cimrigooduna ha raago, dowladduna ha wanaagsanaato, iyaguna ha qurux badnaadaan, sharafna meesha ha kaga tagaan, in lagu yidhahdo adoo hor Ilaahayba ula hadlayo ugu naseexaynaya, in lagu yidhahdo lexjalaale ma tihidi, si kale meel kalead ka warsanaysaayo qabyaalad baad naga weerarsan tahay. Ilaahay indhaha iga tuuro faqada xabiibataan. Ilaah wax lagu dhaarto maahe inaanan qabyaalad inaanay iga ahayn, Ilaahay igu ogyahay. Waxaan isleeyahay mandatekiisana si qurux badan ha u dhammaysto, hadduu doonana mandate kale ha qaato, madaxweyne lama jeerto oo qurux badan oo gob ah oo ummadda isugu mid ah oo taariikhda page wanaagsan intuu ka galo la yidhaahdo role model dadka ha u noqdo ayaan doonaya inuu noqdo. Wixii dhacay dhacee, anigu maihi dadka yidhaahdaa waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey. Habeen walba waxaan leeyahay cafallahu camaa salaf, war ha la iscafiyo, waar walaalka hadduu baydho lalama baydhee, hadday maalin xun baydheen iyo inaan la baydhine maanta iyaga ina hogaaminayo, inaan liid garaynaye, cadow weyn oo xoog le baynu leenahay, aynu isdugsanno oo islaashanno. Ragga ku ololeyaana ee ku taliya, inkastoo bogga doonaa marka boggay markay waashaan boggay doonaanba aan ula dhigo oon is idhaahdo malaa yardaxkum laa yardaxkum shaydaan, hadday wanaagga diidaan dhinaca shaydaankaba ula carar si ay xagga malaa'igta ugu soo cararaan. Iminkana waxa weeye buuggaa.
Anigu waa buug Ibliis baan u haystaa, buug Ibliis baan u haystaa. Melihii waayo arag baana, laakiin Soomaalida waxay ku maahda doqon dhaxa jirtay wax weydii. Buuggaasi nabaro iyo boogo bogsanayey oo aanu doonayno inaanu bogsiino oo Ilaahayna ka baryano inuu bogsiiyo. Iyo buuggaasi wuxuu qoday waa buug shaydaan, waa buug Ibliis. Waa laba buug oo imika lagu soo waday Somaliland. Buug waa la iska qabtay, beleda baa la waa la bambaaniyaayo, dabadeed horteed baa la qabtaa baa layi, dabadeed lama qaban karo. Buuggii markii la qabtay ee Ilaahay nagu ilhaameeyey, aanu Ilaahay la tala saaran ee uu Qur-aan akhrinay ee Ilaahay u barinay, buuggii waa xaniban yahay, xagga Rabbi baa laga xanibay. Annana dadaal maanaa yaraysan, cidna maanta jasaa'ina kaga sugmayna, abaalna kaga sugmayna, awaadhna kaga sugmayna. Waxaanu leenahay, Ilaahayow, buugga xasanaadka maalinta aanu baahano Ilaahu noogu daray inaanu ka horteginay fidno nala geliyo. Dadkaa walaalaha oo lagaahay wada degan buug lagu soo waaray, marna laleeyay UNESCO aqoonsatay, marna balaayo aqoonsatay, shaydaan baa aqoonsatay, balaayo kale aqoonsatay. Halkaa yaro xidhan soo yaro dheeraaday, iga yar halaado, dib baa loo celinayaa. Dabadeed waxa maxay haytay, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaanu doonaynay uun buuggaas Ibliiska markii aanu qabanay, buug kalaa lasoo waxeeyey oo Fahad Yaasiin iyo garacyadiisii iyo Niisa iyo balaayadiisii. Waxaa la yidhi kaa qabtee kan kanaana iska qaban karayn, black boskan baa ayaan la qaban karaynin. Marka waxaa la yidhi balaayo soo duub, naagaa la kixiyo, buuraa la tego, dhul baa la fuulo, dhul baa la fuulo, dac maaliyadeed baa lagu bixiyey. Buugga waxaa loo midabegeysanaya mid Somaliland quruxdeeda ee waxaynaya dadkan basaasiinta ama fankan basaasinimadu. Dadkeena Soomaalidu, anigu dadkeena dhisaabo dad ugaal fara badan bay ahaan jiray, ugeesiyaho qiimo badan. Anigu dadkan iminka jooga garanma maayo, waan qoonsaday. Ninbaa airportka kasoo degaya, basaasa loo soo diray, 10-ka 20-ka meesha jooga uu isla sawiraya, madaxweynuhu isla sawiraya. Hadduu doono qarxiyu sidaa, lama odhanayo qofkan hala raadiyo. Meel yar buu dukaan yar, meel yar buu tegaya, shir jaraa'id buu ku qabanaya, wuxuu odhanaya Gobdeeqi waa inan wanaagsan. Oo Gobdeeqi hadday inan wanaagsan tahay, ma iminkay kaa doonaysa inay inan wanaagsan tahay? Xidhiidh buu adigii duqeynayey ee ceelasha ku sumaynayey ee xasuuqayey ee jaacdubad ku dilayey, Dawacalay ku dilayey, meel walba ku dilayey. Gobdeeqi way wanaagsan tahay, anagay noo wanaagsan tahay. Maxaa adiga iimaanka kaa qaaday, noo kaa keenay? La odhan maayo, cid walba sawiruu la gelaya, waa la isla waalanaya. Dabeedna waa hanfadihii waalaayo in Cabdilla Xasan sheegay iyo daro hanfada koobsan maayane, hadday heebta kugu sii badsan Habar Jeclo u sheego. Waa nin walbaaba siwir yar oo beenaba u qaatay. Dabeedna wuxuu yidhi mikrofon yar buu ku qayliyey. Dabeedna wuxuu yidhi xisbi hebel baan, xisbigana inaga waa inooga daray. Saaka anigu waan talinaya, talo naseex oo ehlimaa baan ku talinaya, waan waxayna yeelin madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo kabinetkiisa iyo sumcaddeena aan wax u dhimay. Buuggaa yara Ibliiska teera uu wato waan idinka dig. War sheergareeya, war sheergareeya, waa iga lilaahinimo, waa iga lilaahinimo, waa iga lilaahinimo. Ilaahay uu ogi, Ilaahay qalbigayga uu ogi. Buuggaa yara Ibliiska, buug shaydaanka ah, buuggaa yara inaga laaba. Boog dhayamo aanu la raadinayno iyo yuu ninkaasi qodayaa, waana buug cadow uu wato. Weligeed Somaliland iyo daalo daalo o dhan ha soo sawiro. Waa buug ina qaybinaya, waa maha filim, waa buug kaa Xeer Ciisoo kale la mid ah oo ina qaybinaya. Meeshuu doonayo isagu ha, hadduu doono maqaaxidiisii xeelaha la tago, hadduu doonayo Fahad Yaasiin ha u diro, hadduu doonayo PDF intuu ka dhigo UNESCO yidhahdo ha ii qaybso. Laakiin inta loo meel mahwiye la isugu yimaado, maxfal loo sameeyo buuggaa, haddii la isugu yimaado oo qeybo dowladda ka mid yimaadaan, oo hadduu doono madaxweynuhu soo xaadiro, lasoo garab galo, waynu dumaynaa. Madaxweynuna wuxuu noqonayaa qof dhinaca oo qabyaaladiista ah oo qarmuuna oo zaqiif ah oo dulli ah oo wax liita ah. Hadda ayago iga lex jeclo guddoomiye xisbina ayaanu tegin, bahalkaan ayaan laga qeyb gelin, xisbiyana yaanay tegin.
Waxaa la yidhaahdaa inankaasi haddii uu cadaaladda ka baaqsado oo dee dowladdu ay qabanba weyday oo wixiisi meel walba ay quban yihiin, war ama Turkigaagay qabo ama dalkaaga aad yar joogo, niqaabo, war niqaabo, ummadda ka niqaabo, iimaanka Alla kaa qaadiye. Aniga intaasi waa iga talo. Buuggaa Xeer Ciisena waan ka hadlay. Waxaana aniga igu shar weyn buuggaa Xeer Ciise iyo buuggaa maanta uu Teera wato. Buuggaa Teera inagu shar weyn, waayo buuggaa Ciise wayba inaga durugsan yahay, ama ha ku go'aan ama fowda ha ka dhacdo, laakiin wuxuu ninkii faruuraa or dharaareed ba inoogu liidata buy. Waxaynu qabsanno ninkii faruuraa la yidhi, maxaad maalintii habluhu ay dabceen inay habeenkii ninkan codka macaan habeenkii heesa saynu u soo saarna. Wuxuu yidhi orra markuu de arkay in loo jeedo in la doonayo inuu hargalabeed qabsado ciyaar oo dabeedna faruurtiisa la arko, wuxuu yidhi waxaynu qabsano ur dharaareed baa inoogu liidataa. Wallahi waxay inoogu liidataa shakigan ogaa iyo casaabadan ogaa iyo cadhada jirtay aan ogaa oo inta buug kale lagu sii daro dabeedna ay Hargeysa ka bilaabanto oo ay Burco ka bilaabanto oo meel walba ka bilaabanto, lagu kala dareero. Waana inta la doonayo, cadowga uu doonayo. Buuggaa inaga xidha, boggiisa, buuggaa iyo wiilkaa boggiisa inaga xidha. Meel walba qoraallada uu ninkaasi dhigay haddaa akhridaan oo il kalgacal il ansaa ugu eegtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan shisheeyuhu iyo cadowgu in aanay qorin waxa uu qoray ninkaas, inaanad is odhanaynin nin reer Isxaaqa oo dhiig noocaasi uu ku abuuran yahay yaa qoraal noocaasa samayn kara. Marka Cabdikarimina waa jooga, waa isku group. Inaga qabta buugga, buugga inaga qabto, warsheer gareey. Waxaa ii raacaya waxaa ii raacaya hadalgaad baan yeeshayoo halkanna mid baan ka yara iska yara dabi dhowrayaa. Waxaa ii raacaya